War saaxiibow, kaal ii imow, meeshaan ila soo fadhiiso, bal Soomaali salaan. Qof horta runa inaad tahay ama qof beenana aad tahay, ujeedin qof runa inuu yahay. Intaan ka badanna Farna ma laha ninkaan, ujeedina umaynaa.
Farna ma lihi.
Marka Soomaaliya annaga time ma hayni, dad shaqeeyaa nahay, dad lifekooda maarata hor u socdaan nahay. Mid maanta qofku fadhin kara miya maanta life oo sheekeyn karo? Marka ninka wax yar waa la dagaalamayaa, bal horta inuu bini aadan yahay.
Way xanuujinaysaa marka. Toos oo soo
Boxi kugu sameey. Okay, dagaal mar saaxiib, khayr aan dhiiri jirinaa.
Ninka kale usoo duceeya.
Ha, dadka horta wallahi kaftaniga ma ahan. Qofka farta la horta waa aniga. Fartaana anoo yar ee go'da waan ii sheegay, kol horaan ii sheegay. Aniga qof ciileysan ma ihi. Qof aan wax ku qabana, qofku wax iga sameey Maraykan joogo, sharciyaa jira, taas ogtihiin oo malaynaa. Taas halkaas kaga baxa, laakiin noqonin ciileysan, ciil qabo ma ihi. Waa ogtiin horta wejigiisa fiican tusaa halkaas waa ujeedina umalaynaa.
Gacan ma go'no.
Ha, gacanna ma go'no, lugna ma go'no. Raggaan waxaa dhahay oo jirkooda ka taxadiray, ka taxadiray oo gymkooda aado oo maaragtay lifekooda maqan, shaqaysto. Gaari la wata daarit waa naxe. Gaari waxaa la wataa abo, asagaa isfuraya. Markaa tigtid dhiga gaarigu wato, asagaa isfuraya, alisfura, anaa naxayba marka.
Private waa noo qoray.
$10,000 si inaa robataan ku fiirina in kaleeto hal hal ku dar meeqa waay?
Maanta is fiirinayo.
Hal hal ku dar meeqa waay?
Laba waay.
Laba laba ku dar meeqa waay?
Afar nin.
Afar afar ku dar meeqa waay? Sideed. Marka horta timekan kaasoo dhumiyey igar allow. Nin shaqaysto oo busy ah oo magaaladiisa ku jiro aan wacay.
Ninka eegi dhahan maxaa dhihi lahayd?
Marka aamusina waxaas. Nin shaqaysto oo sharaf leh oo wanaag leh oo family leh aan soo kaxeeyo. Muslimiin Ilaah u dembi dhaaf.
Amiin.
Ilaahu hooyadan u dembi dhaaf.
Amiin.
Ilaahu aabbahan u dembi dhaaf.
Amiin.
Ilaahu aabbayaasha adduunka jooga u dembi dhaaf.
Amiin.
Ilaahu u dembi dhaaf qof walba oo dhiban. Ilaahu Rabbi raxmaan dhibka Allah ka bixiyo.
Amiin.
Ilaahow qofkii caruur leh caruurtiisa Ilaahay baara Allah ka dhigo.
Amiin.
Ilaahu qofkii caruurta ka maqan caruurtooda Allah u sahlo.
Amiin.
Qofkii wadaad aan wadaadnimadiisa Allah maaragtay u siyaadiyo.
Amiin.
Qofkii been sheegayna beenta Ilaahay kasoo bixiyo. Bini aadanka caadiga ah sida noo kaleeto Allah ku daro.
Qof bay u dhaarnayn.
Qof been ku dhaaranaya sidoo kale. Wanaagga waxay tahay, sharafta waxay tahay in afkaaga, adinkaaga bini aadanka muslimka ka ammaan helaan. Qof adal gaaban inaad tahay, qof sharaf leh inaad tahay, qof wanaagna inaad tahay. Anigana waa taqaanaa, qof sharaf laan ahay, qof bini aadan ku dhadhaca ma ihi. Haddii qof bini aadan ah uu ku sheegtana, waxaa fiican in si wanaag ah ula hadashid.
Sax.
Aniga marka horta hortan ku taabta, horta qof inaad tahay bini aadan tahay.
Dantiisa keena.
Kee faraga fiiriyeysaa dheh, farqa kaa go-an. Tagaladasaana, tagaladasaana.
Okay.
Aniga fara ay go-an ujeedina oo leenayaa. Marka farteeda go-anna qof walba waa ogaa markaan TikTok soo galay inay farayga go-an tahay. Waxaan ka baqana maan, waxaan ka xishoodana malahan. Shushu waa ku samay baayadiis. TikTokna waxaa waaya meel lisku tutuburo, waa ogtiina oo maleyna. Laakiin aniga waxaas xana uma arki, ciyaalka xaafadda ahay. Qabiil ani ma ihi, wiilkan reere qabiil ma ahan. Qabiilnimo waxaan aragnaa aniga reer baadinimo aragnaa. Dadka qabiil qabiilka isku cacaaya iyo waxaas reer baadinimo aragnaa.
Waa isku gartaa bis.
Ha, tacaarifu, ha, tacaarifu taas intaas ah. Laakiin aniga AJ ah, qof walba oo Soomaali ah walaalkay waay. Runtaan ii sheega, wallaahi qofkii qabiil ii malaynaa aninaan ahay, haddaba kuu sheega, ani qabiil ma ihi, wiil Soomaaliyaan ahay.
Islaamnimada horeysa.
Ha, Soomaalinimada waa horeysaa mar walba, ogaada taas.
Yeah, muslimnimada.
Muslimnimadana waa horeysaa. Muslimnimada horta waa kow, waa tiirkeena waay, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna tacaarufo iyo qabiilka waxaas laga gelinaa. Wiilkan sharafta ka muuqata fiiriya, Ilaahan kugu dhaarshay. Aninkaan aan ku daydaa sharaftiisa fiiri, si uu aaminsan yahay, oon uga qaylinin bini aadan kale, uga qaylinin oo waxyaalaha qaladka u sameynin. Saas oo kaleeta annaga nahay dad waxaan nahay sharaf laan nahay, dad caytama manihin, cayna naguma taqaanin, cayna asagana fiiri, ma caytamo, saas uma hadlo. Marka haddii aniga ku baaraan rabay.
Go ahead.
Okay, maxaa kaleeto? Hees ma daari karna, soo maha?
May, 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 hees ma jirto.
Wadaadnimo si loo yahay fiiri, adi sharaftaas fiiri, wadaad si loo yahay fiiri. Hees lama galo wallahi, been umalaynaysaa aniga waaye waxa qofka ay heesaa iska dhegeysta, laakiin asaga hees waxaas adaa sheegaya. Maasha Allah soo qoro dadka walaalaha meesha ku jiro dhammaantiin, maasha Allah soo qoro horta. $10,000 sii.
Adaa lacag badaysa.
Okay, waan naga tegaynaa annaga. Kheyr barwaaqaan ii rajeynaynaa. Wixii qanacsan baa Ilaahay qanciyaa, waxaan qanacsanayna weligood ma qancayaan. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waa laba mid: qof aan xishoonin oo xishood dhan aan lahayn oo caytamaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaa oo kala laboodo kaftan haa, qosol qosol ahaa, laakiin qof caytamaayo oo hooyo caynayo, aabba caynayo oo kala labooda aniga umana arki. Nin raga uma arki. Ninka maanta famil caynayo ama qabiil caynayo uma arki. Waxaan u arkaa nin raga, waxaan u arkaa kan intuu aamuso saan u fiiriyo wax yidhaahda, "Haye, aniga adiga isku garaad ma nihin." Soomaaliga horaa u sheegay, mar labaadna waa leeyahay, ninka oo caytamo oo hooyo caayo, gabar caayo, wax kasta caayo, kuma dedegaan. Waxay dhahaa ninkaas afkiisa dhimbilaa ka. Aniga wallahi inaa u qaadanin afkiisa dhimbila ka baxo. Ninka caytamo inaa waxaan u qaataa inuu yahay nin jokora ah oo life ka dhacay. Life baa soo gelayaa markaan jaanis hayo, shaqadeeda kasoo dhammaado, faarahayga danahayga waa ka hadlayaa, saaxiibadii waa la sheekeysanayaa, laakiin anoo caytamayo inaa intaa aragtiin oo gabadh ama hooyo ama dad caynayo, markaas waxaa waa markii quraansaara aadi lahaa waa taasaan kuu sheegaya. Marka midda kale waxaan rabaa inaan sheego shaashada dadka saara lifeka Maraykankaasaan waa shaqeyne, caruurtaada ka taxadaraysaa, familkaa ka taxadaraysaa, waa seexanay, waa shaqeynay. Life intaa soo fadhiisatid saacado markaa ku jiraysid oo 3 saac, 4 saac, 5 saac ku jiraysid, waxaan ku leeyahay markaas nin shaqa haya ma tihid. Ninkaas markaas nin xaas leh, haddaa xaas leedahay, truck driverska haa, cab driverska haa, waa laga yaabaa, laakiin nin uu family leh, caruur leh, xaas leh, life 24 hours aan ku jiraya, waxaan la yaabay waay wallahi. Hadda ayadoo kasoo tegey waxaan dhahaa kuusoo noqonayaan dhahay. Okay saaxiib yaal, meeshaanaan galaya aniga.